Baa waxaa la isaga yeeraa xaflado qaarkood qiimo leeyahay, qaar kalena laga qiimo badan yahay oo aysan saa u macno weynayn, way jidhaa. Laakiin xafladdan maanta la isaga yeeray jaamacadda ee maamulka iyo macallimiinta ee ardayda jaamacaddu ay qabanayaan waa xaflad macno leh oo weliba macno weyn leh. Macnaheeduna waa weyn yahay, macnay leedahay, weliba macno weyn bay leedahay. Waa wax xisaaban, waa wax niyadda lagu aasaasay iyo sababta loo qabtay ay Ilaah agtiisa qiimo ka leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku tusinaya arrintaa waxa ay ku saabsan tahay xafladdu oo ah soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan, ee laga yaabo inay caawa tahay habeenkeedii koowaad oo aan berri soon bilowno laga yaabo, maadaama ay maanta bisha Shacbaan aragtideena inoo tahay 29. Bishaas weyn waa bil barakaysan. Waxaa ku jidhiyi Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood habeen ka khayr badan, hal habeenoo keligiisa oo 1000 bilood ka khayr badan waa habeenka Leylatulqadriga. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay habeenkaasaa ku jiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa bil buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishaan Ramadaan Ilaahay uu ka dhigay soomkeeda in la soomo farad buu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa farad ka dhigay in la soomo. Habeenkii in la istaago, la cibaadaysto, la tukadana waa salaada taraawiixda aan u naqaanee, sunnuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacala. Nal kuma farad yeelin, laakiin waa naloo sunneeyey. Bishaan soonkana waa naloo nalku farad yeelay, istaaggana waa naloo sunneeyey. Marka wixii Nabigu calayhi salaatu wasalaam jacala Allaahu siyaamahu fariidatan wa qiyaama leylihi tadawuca, soomkiisana Ilaahay baa farad ka dhigay, habeenkii in la istaago la cibaadaystana sunna Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qofkii ugu dhowaaday Ilaahay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam hal khaslad oo khayr ah, hal arrin oo khayr ah bisha dhexdeeda qofkii Ilaahay ugu dhowaada oo la yimaada, kaana kaman adaa fariidatan 70 fariidatan fiima siwaah. Qofkii hal khaslada oo sunno ah bisha dhexdeeda la yimaada, sunnaha iyo faradka saa ogtihiin waxaa fadli badan faradkaa fadli badan, sunnuhuna fadli badan buu leeyahay, laakiin faradka fadligiisa ma gaaro. Laakiin bisha Ramadaan markii la tago, wixii sunnahayo aad la timaadid wuxuu la ajar yahay faradkii bilaha kaleu la ajar yahay. Bilaha kale qof faradkii gutay ajarku heli jiray buu la ajar yahay. Labada ragcadood oo sunnaha oo bisha Ramadaan aad tukanaysid waxay la ajar yihiin labadii faradka ah oo maalan salaada subax aad tukan jirtay bilaha kale bay la ajar yihiin maanta. Faradkiina xagee buu tegayaa markii sunnuhu uu yimaado booskii faradka ajarkiisa bisha Ramadaan dhexdeeda uu yimaado? Faradka xagee tegayaa? Qofkii hal farad gutana, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana kaman adaa 70 fariidatan fiima siwaah, wuxuu ahaanayaa qof gutay 70 farad oo bilaha kale oo kale ah. 11-ka bilood oo kale faradkii aad la timid 70 jeer adoo la tukaday salaada subax macnaha oo aad maalin Ramadaan tukatid waxay la ajar tahay 70 subax oo subaxyada kale ah. Faradkii aad gudbanaysa salaada subax aad tukanaysay bay la ajar tahay. 70 farad buu halka farad la ajar noqonayaa, sunnihiina wuxuu la ajar noqonayaa faradkii buu la ajar noqonayaa. Sidaas bay u weyn tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markuu ka sheekeynayay, in Allaha la yaktubu ajrahu wa wisrahu qabla an yudkhilah. Ilaahay wuxuu qorayaa subxaanahu wa tacaala Ramadaanka ajarkiisii iyo dembigiisiiba intuusan soo gelin. Macnaheedu waxa weeye Ramadaanka oo aan soo gelin baa dad waxaa loo qorayaa Ramadaanka ajarkiisa baa loo qorayaa, ajar Ramadaanka ajar baa looga qorayaa, weynaynta ay weyneeyeen, diyaargarow ay u diyaargaroobeen, sida ay rabaan inay u cibaadaystaan, ajarkii Ramadaanka loo qoraya. Maxaa yeelay niyad buu leeyahay. Sida hadda oo kale bahda jaamacaddu ay sameeyeen oo ayadoon Ramadaankii soo gelin inay muujiyeen farax ay ku faraxsan yihiin soo gelidiisa, inay tahay wax weyn oo soo qaabilay. Ilaan wixii markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bedelo waqtigan waqtiyaasha kale markuu Ilaahay ka sooco, waa inaad muujiso adna inuu waqtiga kaaga soocan yahay. Marka muujintaan la muujinayo bishii Ramadaan soo dhoweynteeda iyo inay tahay waqti weyn noo soo galay iyo in la isku baraarujiyo waa shayga sidaa u weyn oo waxaa kuugu bilaabanaya ajarkii soonqaad. Wuxuu ku bilaabanayaa inta Ramadaan soo gelin, maadaama qofkii muuminka uu cibaadada u diyaargaroobayo, dembigiisana waa qormayaa. Oo dad baa Ramadaanka waxay ka gelayaan dembi intuusan Ramadaanku soo gelin. Ramadaankii aan soo gelin bay waxay niyeysanayaan wax aan ku habboonayn Ramadaanka bay niyeysanayaan. Ramadaankii waxaan ku habboonayn bay niyeysanayaan dhexdiisa inay sameeyaan. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay jiraan laba malag oo Ilaahay u wakaashay subxaanahu wa tacala inay bini aadamka la hadlaan. Hadalkay odhanaya inaad maqashid hadda uma baahnin, maxaa yeelay nabigaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labada malag waa hadlayaan, laakiin hadalkay odhanayaan maqalkiisa waxba hadda baahi uma qabtid, hadda nabigaa kuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxay odhanayaan? Munaadin mid dhawaaqaya weeye. Kan laba malag waxa ay kuwii sadaqada odhanayay: "Allahumma acdi munfiqan khalafan wa acdi mumsikan talafan." Qofkii wax bixiyana Ilaahu bedel sii, kii wax isku dhashiyo xaqii la rabay ku bixin waayana Ilaahu ka baabi'i. Kuwa waa laba malag. Kan laakiin munaadi baa jiri nabiga alayhi salaam, mid dhawaaqaya oo muxuu odhanayaa? "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir." Qofkii khayrka rabayow soo qaabil, warkii khayr raba ahaayow soo qaabil, jaaniskaagi waa joogaa. Khayr haddaa rabtay, Ramadaan baa soo galay, waa bishii khayrka, waqtigeeda oo dhan barako iyo nuur iyo khayr weeye. Khayr waxa weeye ciddii weyda aysan khayrka la helayn. "Man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullahu," iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga doonayaa qofka mu'minka ah, culamadu markay ka hadlayaan, saddex waxyaabood inuu bishan kusoo qaabilo. Qaabilitaanka Ramadaan iyo soo dhoweynta aad soo dhoweynaysid, saddex waxyaabood kusoo dhowee. Marka koowaad waxaa kusoo dhoweysaa niyad fiican iyo farxad ku farax, farxad aa ku faraxsan tahay soo gelitaanka Ramadaan. Qof kastoo mu'min ah hadda waa ku faraxsan yahay. Qof kastoo mu'min oo rabay inuu soomo waa ku faraxsan yahay bishaan soo gelitaankeeda. Ama qofkii aan rabin inuu soomo oo soonqaadka afuri jiray, isagu waa walwalayaa. Muxuu ka walwalayaa? Hadda seeba wax u cunayaa ka walwalayaa, ilaan dadkii waa lagu ceebeynayaa inuu soomo uu rabo, walwal baa usoo xaadiraya. Laakiin qofka mu'minka ahi waa ku farxayaa bisha Ramadaan soo gelideeda, waana fadli Ilaahay, fadli weyn baa ku sugan. Ilaahayna subxana wa taala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli Illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Waxaa tidhaha Nabiyullaahi Maxamed, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacala iyo naxariistiisa ha ku farxaan muuminiintu. Fadliga Ilaahay iyo naxariistan hadda waqtigay ugu weynayd, waqtiyaashay ugu weyntaa waxaa ka mid ah waqtigan bisha Ramadaan, oo nabigu waatuu oranaya calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaaa Ramadaanu," markii bisha Ramadaan au yimaado, bishaas hadday timaado, "futixat abwaabu ljanna," waxaa la furayaa jannada albaabadeeda la furayaa. Fadli ka weyn miyaa jira jannada albaabadeeda in la furo? "Waqulliqat abwaabu naar," waxaa la xirayaa albaabada naartana waa la xirayaa. Jannada albaabadeeda waa la furay, naarta albaabadeedana waa la xirayaa. "Wasufidat shayaadiin," shayaadiintana waa la xirxirayaa oo waa la silsiladanaya. Shayaadiinta kuwooda waaweyn oo madaxdaana waa la xirxirayaa, kuwa yaryar isaga filna way ka dhigan tahay. Shayaadiinta waaweyn oo dhan kulligood waa la jeebeynayaa, waa la wada xirayaa markii Ramadaan yimaado. Jannada albaabadeedana waa la furayaa, waa la xirayaa. Jannada la furaya albaabadeeda, naarta albaabadeedana waa la xirayaa. Fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala bay ka mid tahay. Qofkii sooma bishaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban ghufira lahu ma taqadama min danbi." Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan, rumayn uu Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala u sooma, iyo ajarka soonkaas isagoo raadinaya qofkii u sooma, dembigiisa hore oo dhan waa loo dhaafayaa. Dembigiisa hore oo dhan waa loo dhaafayaa. "Shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu citqun min annaar." Waa bil buu nabigu calayhi salaatu wasalaam bilowgeedu uu naxariis yahay. 10-ka hore naxariis weeye, waa naxariis in la yidhi ku farxa. "Qul bifadli Illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu." Fadliga Ilahay naxariistiisa ku farxa. Bishan 10-ka hore waa naxariis siyaadaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala bixinaya. Wa awsaduhu maqfira, 10-ka dhexana waa dembi dhaaf. Wa aakhiruhu citqun min annaar, 10-ka dambena waa naarka xorayn weeye, waa la siyaadinaya, iyadoo habeen kasta oo Ramadaan ah kumanaan la xoraynayo habeen kasta oo Ramadaan ah, haddana 10-ka dambe la sii siyaadinaya, haddana habeenka u dambeeya intii bisha lasoo xoreeyo dhan la xoreynaya.
Waxaan markaa naftayda aan u dardaarmayaa, walaalaha muslimiinta ana dhammaan u dardaarmayaa, bishaas inaan u diyaar garowno oon u galno isticdaad. Bishaa inaan u galno diyaar garow kii ugu dambeeyey, qof walba uu ku xisaabtamo bishaa inuu wax kala haro. Bishaa la siiyey ee muhiimka ah ee qiimaha weyn ku fadhida inuu wax kala haro oo ka cadgoosto qof kasta muslima oo meeshan jooga ama ay gaadhaba, inuu waxa la yidhaahdo uu ku talagalo inuu ka faa'iidaysto bishaas oo wax kala haro. Waayo waxaa laga yaabaa fursadda mar labaad inaysan soo marin. Sideedana fursad haddii aad heshid, waxaa fiican fursadda inaad uga xisaabtantid kaannamaa fursadda mar dambe inaad helayn oo kale. Sababta maxaa yeelay, hadday kusoo mardho waa nasiib, waa nasiib. Laakiin haddaysan kusoo marin oo taasna aadan ka faa'idaysan, soo doqonnimo maaha. Hadday wax muhiima kusoo maraan, waxaa muhiimka oo kusoo maray markaa inaad ka faa'iidaysatid baa kuu eg. Markaa haddaa weydid oo aysan mar labaad kusoo marin, waa dayac adiga xaggaaga ka yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo bishan kuwii ka faa'iidaysta. Bishan fadligeeda iyo aad ugu dheeraan mayo.
Sheekh Axmed baa aad u faahfaahiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiyo, hanagu anfaco kelimadaase. Waxaan wax yar ka odhanayaa waxyaabaha ay muhiimka tahay bishaan in aan oga faa'iidaysano. Bishaan waxa muhiimka in oga faa'idaysano waxaa ka mid ah ducada, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso. Baryada Ilaahay la baryo mar kasta waxay ahayd muhiim bay ahayd. Wuxuu nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam inay tahay mukhu lcibaada. Waxa weye adducaau mukhu lcibaada buu nabigu yidhi. Baryada Ilaahay la baryo waa cibaadada dhuuxeeda. Yacni shay walba wuxuu leeyahay dhuux. Dhuuxu waa shayga wax u muhiimsan qofka bini aadamka ah. Haddii dhuuxu fadhiisto ma shaqayn karo cibaadadu. Marka waxaa dhuux u ah, yani waxa meesha wax dhaqdhaqaajinaya waxa weeye waa baryada Ilahi subxaana wa tacaala. Cibaadada baryada Rabbi subxaana wa tacaala mar walba noocaasay ahayd, oo waxay ahayd cibaadada dhuuxeedii bay ahayd. Xuska Ilaahay la xusane culammadu waxay ku tilmaamaan inuu yahay afdalu alacmaal, camalada lala yimaado kan u fadliga badan bay ku tilmaamaan. Labadii shay oo nooca ahaa, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo baryadii, inaan ku aadisanno bishan fadliga badan ee barakaysan ee aadka qiimaha u leh. Baryada Ilaahay la baryayo bishan iyo xuska Ilaahay la xusayo waxay leeyihiin masiye gaaray leeyihiin. Bishaan markii la joogo wakti muhiim ah oo aad qaali u ah, camalka muhiimka ah qabashadiisu muhiimad gaara ayuu sii leeyahay. Weliba nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam qofka saa'imka ah sooman dacwadiisu inay tahay mustajaaba. Waxyaabaha qofka saa'imka ah gaarka waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilaya waxaa ka mid ah baryada Ilaahay uu baryayo inay tahay mustajaaba. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam Ilahay wuu xusi jiray, Ilahay buuna baryi jiray. Khaasatan marka qofku uu afurayo waxaa la suneeyaa inuu yidhahdo: "Allahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu wabika aamantu, dahaba adama'u wabtalat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allah." Duca caynkaasa baa jiray oo nabiga ka so aroray sala allahu alay wasalam inuu yidhaahdo: "Ilaahay ow, adiga keligaa baan kuu soomay, adiga risqigaa isiisay keli aana ku afuray, risqiga adiga keligaa ay siisay baana ku afuray." Sidaa inuu yidhaahdo, inuu Ilaahay ka baryo Ilaahay inuu soonkan ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyo inuu dhammaystirto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo ilaa dhammaadkiisa, uguna kaalmeeyo inuu dhammaystirto. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baryo si guud ahaaneed bisha ugu dadaalo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuska Ilaahay.
Labaad waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan culimadeena sharafta leh inoo yimid, waxa weeye ee kelmadda qiimaha leh ee ku saabsan mawsimka wanaagsan ee nagu soo socda sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaanan filayaa inaad hoosta ka xariiqateen waxyaabaha muhiimka ay tahay in bishaa Ramadaan looga faa'iidaysta haddii Ilaahay idmo, iyo sidoo kale inaad yadna meel ku qorateen waxyaabaha ay tahay in la iska ilaaliyo bishaa Ramadaan haddii Ilaahay idmo, si acmaasha khayrkii aanay idinka dayacmin, dhammaanteen aan inooga dayacmin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, annagana Ilaahay ha naga dhigo dhammaanteen kuwo waxa weeyaan kuwaana qaata oo waanadaas meeleeya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Bisha Ramadaanna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad qabta inoogu gaadhsiiyo, anagoo naga dhigo kuwo ka faa'iidaysta oo waxa weeyaan la aqbalo acmaasha saalixa ay sameynayaan. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiistiisa waxaa ka mid ahayd in saddex shay amba saddex jeer nebigu waxa weeyaan uu aamin yidhi isagoo mambarka koraya. Waxaa ka mid ahayd bisha Ramadaan qof ay soo martay oo bisha Ramadaan ka faa'iidaysan waayey. Nebiga sal Allahu alay wasalam asxaabtaa weydiisay markii uu mambarka korayay, waxay idhahdeen markaad saddexda catabadood mambarku uu leeyahay amba saddexdii jaranjaro markaad koraysay aamiin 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 baa tiri, maxaa soo kordhay? Deeto saddexdaa waxaa ka mid ahayd wuxuu yihi nebigu sal Allahu alay wasalam bisha Ramadaan nin ay soo martay oo bisha Ramadaan waxa weeyaan loo dambi dhaafi waayey, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Markaa malku Jibriil baa u sheegayey, nebiguna aamiin buu lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd qof waalidkiisii oo nool oo adduunyada jooga oo gaadhay xilli da'ah oo u baahan in la kaalmeeyo, kaalmeyn waaye amba waxa weyaan u ixsaan fali waayey ee ku jannada ku geli waayey, isagana in naarta lagu fogeeyo. Iyo qof lagu soo qaaday muxuu ahaa nebiga magaciisa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo ku saliyi waayey, in isagana naarta waxa weeyaan lagu fogeeyo. Marka Ramadaantu halkaasay amba waxa weeyaan soonku halkaasuu gaadhsiisan yahay runtii. Qofkii ka faa'iidaysan waayana dee habaarkii malaku Jibriil oo nebiguna sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi aamiin ayaa runtii u yaallo, oo dee aynu arkayno in waxa weeyaan ay maqbuulo tahay. Marka waxaan idinku dardaarmaya haddii Ilaahay idmo, sidaa culimaduna ay nagu baraarujiyeen, inaynu ka faa'iidaysano maalintaas.
Ujeedadeennuna waxay halkan usoo abaabulnay ardaydii soo abaabushay oo ardaydii gelinka dambe. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa xafladda quruxda badan leh iyo jaaniska wanaagsan ee quruxda badan leh ee ay suurto geliyeen. Hawsha aad qabateen, intaad alaabta aad keenteen iyo sida nidaamka aad samayseen oo keliya maaha, ajarka waxa weeyaan aad maanta halkaa ka qaadanaysaan baa iyaa ka weyn. Marka jazaaka Allahu khayr baan leeyahay idinkana, aad baad umahadsantihiin baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.